Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo aad ogtihiin xaaladdu inay aada u kacsan tahay Bariga Dhexe. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maraykanka oo u diraya Bariga Dhexe diyaaradaha ugu casrisan kuwa dagaalka. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil oo u hanjabay dalalka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan kuwa Carabta. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka Israa'iil oo xabsiga u taxaabay imaamkii Masjidul Aqsa kadib markii la sheegay inuu u duceeyey Ismaaciil Haniya. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka Iiraan oo tegay magaalada Dooxa si uu uga qeyb galo janaasada iyo aaska loo sameynaya Ismaaciil Haniya, wuxuuna kulan la qaatay boqorka ama amiirka waddankaasi Qatar. Haddaba warar ayaa sheegaya in ay wadahadallo gaara yeesheen, ma warqadii Maraykanka ayaa lagu wareejinayay Iiraan. Haddaba arrimahaasi oo dhan wixii laga qoray baan tafaasiil idinkaga soo gudbin doonaa. Barnaamijku waa kii galabnimo, inta aan ku jirno wixii warara soo kordha ayaan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaanu marka hore eegi doonaa Maraykanka oo diyaaradihiisa kuwa dagaalka ugu casrisan uu geyn doono gobolka Bariga Dhexe si loogu kordhiyo ciidankii iyo diyaaradihii horey halkaa u joogay. Haddaba Maraykanka cabsi weyn ayuu ka qabaa ayaa la leeyahay in Israa'iil dhinacyo kala duwan weerar uu uga iman doono. Haddaba barnaamijkeenii subaxnimo ayaanu arrintan aada uga hadalnay, laakiin wararku way isu soo tarayaan. Waxaa leeyahay diyaaradahaas durbaba waxay u socdaaleen Bariga Dhexe oo saacadaha soo socda ay gaari doonaan, iyadoo laga baqayo in Iiraan iyo awlaadeedu ay weerar cirka iyo dhulka ah ku qaadi doonaan Israa'iil. Israa'iil dhankeedana waxay horey u sheegtay inay heegan ku jirto oo markaa ay iska difaaci doonto weerar kasta oo ku yimaada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrinta Bariga Dhexe waxaa ka mid ah Washington ayaa mar kale ku celisay in ay xoojinayso diyaaradaheeda dagaalka ee ku sugan Bariga Dhexe, iyadoo la filayo aargoosi maalmaha soo socda inuu dhaco oo laga aargoosanayo Israa'iil. Haddaba sida lagu baahiyey joornaalka Maraykanka ayaa ama warbaahinta Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ay diyaariyeen Maraykanka durbaba ayna dirayaan diyaaradaha dagaalka oo dheeraad ah oo loo dirayo gobolka Bariga Dhexe. Arrintani waxay ka dhigan tahay in loo diyaargaroobayo dagaal laysaga hor yimaado oo baahsan, kaasoo ka dhalan kara jawaabta la filayo Iiraan iyo weliba inay ka yimaadaan kooxaha kale ee Falastiiniyiinta, kuwa reer Lubnaan, kuwa Yeman iyo kuwa Ciraaqiyiinta. Waxaana la sheegayaa arrintaasu inay markaa salka ku hayso dilkii loo geystay madaxii xafiiska siyaasadda ee muqaawamada islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Xisbullah ee la dilay ee la yidhaahdo Fu'aad Shukri ninkaa la dhihi jiray. Waa tahay marka Maraykan wuxuu leeyahay wax kasta ha nagu qaadato, waa difaacaynaa Israa'iil. Maraakiibtii dagaalka waa heeganaa la geliyey, diyaaradihii waaweynaa ee bamka ridayey iyo kuwii nuclearka xambaarayay wixii oo dhan waxaa loo diray Bariga Dhexe. Awal wixii hore u joogay wixii oo dhan wuxuu leeyahay cid soo aadi karta male. Maalmaha soo socda aargoosi ayaa soo socda, marka dagaal baahsan ayaanu ku jawaabi doonaa ayuu leeyahay Maraykanka. Haddaba xaaladdu halkaasay maraysaa. Iiraanna hanjabaadeedii meel bay u taallaa. Waxaa laga sugayaa iyada iyo awlaaddeedu inay weerara qaadaan sida ay sheegeen. Haddaba marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Xaaladda weli way kacsan tahay, wax cusub oo dhacay ma jiraan tan iyo intaan kala maqnayn. Waan hubaa inaad warar badan aad ka sugaysaan janalkeenna, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii cusub oo dhaca iyo xogta xasaasiga ah inaan halkan idinkala wadaagi doono, wixii warbaahintu ay ka qoreenna aan idiin soo gudbin doono. Haddaba barnaamijka qodobka labaad ayaan u gelaynaa, iyadoo qodobo kale oo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan.
Imaamkii masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa la xiray. Sababta loo xiray maxay tahay? Wuxuu u duceeyey Ismaaciil Haniya. Sidee ugu ducayn kartaa ayaa loo xiray. Waqtiga la xirayo marka adduunka islaamka oo dhan maanta niyuusyada waxaa saaran in dadku ay salaad janaaso oo ghaa'ib ah u tukadeen Ismaaciil Haniya iyo dadka kale ee reer Gaza. Meelaha aadka looga tukaday waxaa ka mid ah Bakistan, Afghanistan, meelo fara badan. Inkastoo waddamada Carabta qaarkood aan la sheegin in ay dowladuhu ogolaadeen, way diideen ayaa la leeyahay, laakiin tafaasiil dowladaha ay yihiin iyo waxa kan iyo lama sheegin. Laakiin waxaa leeyahay qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka ayaa iyagu arrintaa diiday. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha Afrika, Soomaaliya ku jirta, masaajidda in badan oo ka mid ah looga tukaday Ismaaciil Haniya salaatul ghaa'ib, salaada la yidhaahdo oo janaasada ah, iyo isaga iyo dadka kale ee halkaa ku dhintay. Haddaba ninkan marka odaga ah waa oday waayeel ah, waa oday caalim ah, waa oday maaragtay Masjidul Aqsa dadka u ah hormuudka u ah hadda ee ilaaliya ee gacanta ku haya ah. Odagii marka waa la qabtaa laleeyahay, isagoo ul ku tuhbaya ayaa la qaaday, meesha booliiska lagu xaray. Dembigaasaa loo haystaa ayaa la leeyahay odaga inuu dembi galay. Ismaaciil Haniya maxaa ugu ducaysay? Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay taxaabeen oo ay xabsiga dhigeen khatiibkii Masjidul Aqsa kadib markii uu u duceeyey Ismaaciil Haniya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa galabnimadan Jimcaha ah waxa ay markaasi qabteen sheekha la yidhaahdo Akrama Sabri oo ah khatiibka Masjidul Aqsa, sidoo kalena ah madaxa hay-adda islaamiga ee magaalada Qudus, saacado kadib markii uu markaa jeediyey khudbaddii salaada Jimcaha ayaa la qabtay. Haddaba warbixinno ayaa waxay sheegayaan in booliiska Israa'iil oo kaashanaya weliba ciidamada militariga ay isku hareereeyeen sheekha la yidhaahdo Sheekh Akrama gurigiisa, kaasoo ku yaala xaafadda la yidhaahdo Aswaanah ee ku taala magaalada Qudus. Haddaba waxaa la arkayay sheekha oo ku kutubaya ul baakoorada oo uu watay, isagoo kusii jeeda mid ka mid a baabuurtii ay ciidanka booliisku wateen. Haddaba dhanka kale ninka looyarka u ah ee la yidhaahdo Xamza Khatina ayaa wuxuu sheegay in Akrama la xiray oo markaa isagu gurigiisa loogu tegay oo halkaa laga soo qabtay xaafadda la yidhaahdo Aswana ee magaalada Qudus. Waxaana uu sheegay in arrintiisu ay ka dambeysay kadib markii ay Israa'iiliyiintu fariisteen oo ay ka hadleen sidii markaa ninkaa loo soo qaban lahaa oo markaasi ay ka tashadeen. Waa tahay marka ninkan waxaa leeyahay joogitaankiisii Qudus iyo wixii dhan iyo waaba lagala laabanaa la leeyahay. Marka kollay waa masaafurinayaan hadduu ogolaado, haddii kalena xabsii dhigi doonaan. Waa oday waayeela oo 80 jira la leeyahay oo iska xanuunsanaya, masaajidka imaamka khatiibkii ahaa, wax kale laguma haysto. Waxaa leeyahay ninka Ismaaciil Haniya ee aan dilnay sababta aada ugu ducaysay maxay tahay? Khatiibka dhowr jeer ayuu khudbadihiisa way adag yihiin, jimco kasta uu ka hadlaa, dadkaas waa loo duceeyaa, salaatul ghaa'ibkaasaa lagu tukadaa meesha dadkii Gaza ku dhintay maaragtay dhibaataysnaa. Jimcihii horaa ugu dambeysay barnaamijkaa ka sameeyey waa weydeen. Marka sheikhaas marka waxaan leenahay Ilaahayou kasoo badbaadi kuwa ku dhegan. Waa tahay qodob kale oo muhiima ayaan u gudbaynaa barnaamijkeena galabnimo. Abaanduulahanka Israa'iil ninka la yidhaahdo Herzi Halevi ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi uu hadal adag jeediyey. Hadalkaas marka muxuu yahay? Hadalkaas waxa waayaa la leeyahay wuxuu u hanjabay dowladaha gobolka Bariga Dhexe. Cajiib, Iiraan iyo awlaaddeeda keliya maahanuu leeyahay, kuwa kale niyadday naga necab yihiine iyaguna waanu hanjabaynaa, hanjabaaddeena ha dhegaysteen, annaga Israa'iilana la yidhahdaa uu leeyahy. Carabta meelaha fafadhidaay ayaga laftirkooda hanjabaadda ha dhegaysteen. Haddaba marka warbixin cajiiba oo arrintan Aljaziira ay ka qortay ayaa waxay sheegaysaa, waxay leedahay Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ninkii la yidhaahdo Halevi ayaa waxa uu wajahayaa, waxa uu u diray risaalo Bariga Dhexe ama war ayuu u diray Bariga Dhexe oo maaragtay fariin ayuu u diray. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa wuxuu sheegay fariinteennu inay ku socotuu yidhi dhammaan gobolka Bariga Dhexe, qofkii soo weerara muwaadiniinteena iyo dowladeenna ayuu yidhi, annaguna qofkaasu meel kasta uu joogo ha fogaado hadduu doonee halkiisaan ugu tegi doonaa, waana halkaasaa kusoo weerari doonaa ayuu yidhi. Cajiib waaye. Falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin fariintan dad badanay ku socotaa, la leeyahay gobolka Bariga Dhexe wixii hadlaa oo muwaadiniinteenna isku daya inay soo weeraraan iyo dowladdeenna meeshuu joogaan ugu tegaynaa, hadday Yaman ka yimaadaan, hadday Ciraaq ka yimaadaan, hadday Lubnaan ka yimaadaan, hadday meel kale ka yimaadaan, hadday Iiraan ka yimaadaan uu leeyahy. Marka waa hanjabaad kulul ayaa loo diray. Ilaa hadda ma jirto Iiraan iyo awlaaddeeda cidaan ahayn oo arrintan ka jawaabaysa oo waxbaan aargudaynaa, waxbaan samaynaynaa leh, horta lama hayo. Iiraan inkastoo laftirkeedu fari ku godan tahay haddaysan arrintaa jawaabteeda bixinin oo lagu qanci karaa la leeyahay oo falanqeeyaashu ay leeyihiin. Haddaba qaabka marka loo dilay Israa'iil way ka meermeeraysaa ilaa hadda. Israa'iil weli si cad uma sheeganin inay iyadu weerartay Iiraan, laakiin wararku waxay sheegayaan inay iyada dishay. Laakiin qaabkee ku dilnay leeyihiin, gurigan bam ugu sii xirnay ay leeyihiin. Warbaahinta Israa'iil warkaasay maanta baafinayaan oo ay leeyihiin gurigaa bam loogu sii xiray, hay-adaheena sirdoonka ka adeegtay, markuu galayna waa ku qarxay, laakiin annagu wax weerara oo cirka aan qaadnay ma leh. Afhayeenkooda ayaa horay u sheegay xalayto, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Daniel Hagari, weerar annaga cirka ah oo aan ku qaadnay Iiraan hawadeeda ama gantaal ha aado ama diyaarad ha aado ma jiro, laakiin adeegu si kaloo u dhacay uu leeyahay warkaasuu. Laakiin Iiraaniyiinta way beeninayaan, waxay leeyihiin wuxuu doona ha ahaadee annaga waa u aargudaynaa Ismaaciil Haniya. Haddaba marka xaal halkaasuu maraa, sheeko marka waa qasan tahay. Haddaba waxaa noo soo socda wafdi heer saraa oo Iiraan ka socda ayaa wuxuu tegay Dooxa uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad, amiirkay la kulmeen iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba warar ayaa soo baxaya wixii laga wada hadlay ku saabsan. Maalin hore barnaamijyadeedu waxaan idinkugu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uu Maraykanka uu warqad u keenay Qatar, uu leeyahay uu soo diray Iiraan u gudbiya iyo Xisbullah. Haddaba warqadiyaa la dhiibay mise waraan idinkaga hayaa? Waxaynu ku nasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Waxaanu maraynaa qodobkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxaanu kaga hadlaynaa wafdi ka socda Iiraan ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Wafdigaasu marka waxaa la leeyahay waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Laba arrin ayuu socdaalku daaran yahaa la leeyahay. Kow, maadaama lagu aasayo Ismaaciil Haniya Dooxa lagu aasay, aaska inay ka qayb galaan. Midda labaad, dowladda Qatar ayay is arkayaan. Marka warbaahinta qaar waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin fariintii Maraykanka ayaa loo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka oo ah Iiraan inaysan dagaal ku qaadin Israa'iil ay ka joogto, haddii kale gobolka wixii ka dhacay Iiraan inay mas-uul ka tahay. Lama fiirinaayo Israa'iil waxay samaynayso iyo waxa kan macalinka weyn shaqa kuma laha asaga. Macalinka weyn wuxuu leeyahay Israa'iil yaa laysku soo aaday, Israa'iil haddii lasoo aado annagu waxaan hayna waa tuuraynaa. Iiraanay ogaada, Xisbullaahi ogaada, labadiina ugu awood badan hadda nimanka Yamaniyiinta aada halkan uga soo gaaraane iyo Ciraaqiyiinta, adinka marka adinka waayaa la leeyahay. Marka sheekada cajiibka ayaa iyaduna Dooxa ka socota saacadahan aan idinla hadlayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintan laga qoray waxa ay sheegayaan Qatar iyo Iiraan ayaa ka wada hadlaya xaaladaha kasoo kordhay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba war ay soo saareen xafiiska amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay markaa ay ka wada hadlayaan oo amiirku uu qaabilay, uu la kulmay ninka la yidhaahdo Maxamed Rida Caarif oo ah ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha Iiraan. Waxyaabaha lagu soo koobay qoraalka waxaa leeyahay waxay ka wada xaajoonayaan isbedelada kusoo kordhay gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waa macluumaadka guud, laakiin warbixinta hoose waxaa leeyahay sheekadu intaa way ka culus tahay. Waxaa leeyahay warqadii ayay Qatar u dhiibaysaa, Maraykanka ah loo dhiibay yidhi. Haddaba Iiraan iyo hawsheediina waa la sugayaa. Xaal marka waa qasan yahay, xaaladdu cirkay maraysaa. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada ka dambe haddii Alla idmo ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan ha iloobinina barnaamijka mar walba aad daawataan inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Annaguna waxaan idiin ballanqaadaynaa macluumaad tafaftiran oo masterkii ama meeshii laga keenay aad arkaysaan oo aan idiin soo gudbin doono, si aad xaqiiqda waxa ka socda Bariga Dhexe, warar badana yaacaya, aada u heshaan warar xaqiiqa. Barnaamijka like garey oo share garey, haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey, ku xirno barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.